Ina Gurguurtow, haddaba mid baan adigana kuleeyahay. Hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, deriskayga maan gubin, hooyooyin maan dhibin, habaar waalid maan noqon. Haybtaydu waa hanaad hubka qaran ayaanahay, hareeraha dalkaygiyo Hargeysaan difaaca, halyey buuxa baanahay, hawsaar ayaanahay, hoobiya ayaanahay, holac iyo dab baanahay cadow uu ku hoobto. Warrinkaa hadraayee hoygiisu gubanayee i hawaysanayee huwan soo hubeeyey waa hore ilaabayow. Tani waa Hargeyso, holoc baa ka qiiqoo, habaas baa ka duuloo, har galay kolay tahay herar uga hayaamoo halibowlihii jidhkaygiiyo hebelle aan jeclaabaa heddoodii u waayo, hantibaa u gubatay. Hiban maayo taasoo hor Ilaah ku dhaafoo, halgan bay ahaydoo hadafkaygii gaadhoo hawadaa dusheen iyo hirar baan higsanayaa. Warninkaa hadraaye i hawaysanaaye waa hore ilaabee horumarkayga diidanow, tani waa Hargeysoo heegadaa dul joogto, haybad loo hagoogiyo, hantidaydaa taallo, hooyaday macaan iyo hablahayga sharafta leh hanadada hadhsanaya. Ii hanee hankayga oo haygu daalin aniga ee hayweyga dheer iyo haybta Soomaaliyeed haynaga dhaxayso, haddii kale miyaanuu kii un baanahay. Haybtaydu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, holac iyo dab baanahay, hawsaar ayaanahay, hoobiya ayaanahay, cadow uu ku hoobto oo halyey buuxa baanahoo hareeraha dalkayga iyo Hargeysaan difaaca. Haddii aad intaa ku joog weydo, anugu kii un baanahay, bannaanka ayaan kuu taaganahay.
Waa habeenkii noloshayda ugu farxadda badnaa. Waxaana le Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa na soo gaarsiiyey maxayday Somaliland oo la ictiraafay. Waxaynu haynaba waynu dhigaynaa caawa laga bilaabo, waxaynu haynaba waynu dhigaynaa caawa unbaa cero godka biyo ugu galeen. Inaguna markaa awal innagaa siriinaynay faqashtiyo huwanta iyo balaayo iyo baas oo dhan iyo wixii Somaliland kasoo horjeeda o dhan. Cabdiraxmaanna waxay lahayn waa diblomaasi, waa nin wanaagsan. Caawa u bilaabantay dagaalkii, inaguna caawa garabkiisa istaagayna. Bahashii siyaasada ahayd, bahashii diblomaasiyada ahayd ee la sheegaynaa, dee bahashu malaha waxa weeyaan ninkii Jaamac Gaabusha eriyanayni wixii uu la dhukusayey dee waa kuwa soo booday. Marka waan ku hambalyeynaya, kama xubin, annagu waa garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Wixii aanu haynay oo dhanna waa dhigaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa maanta laga bilaabo ilaa aynu dalkeenna ku kala hadhayno maraboobtayna jiidanaysaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa midnimada dadkeenna iyo dalkeenna. Cadowgeennu maanta kow inoo ah oo dagaalka bilaabaya, dagaalkaa uu bilaabaya difaaciis baa laynoga rabaa, midnimada dalkeenna laga rabaa. Dowladdeenna waxaynu ku qasbaynaa inay dadka midayso oo aanay dib u kala qaybin. Taasaa iyana danteeda ku jirta. Hadday doonayso in ma garanaysaa la garab istaago oo hiil iyo hooba lala garab istaago, saasaa laga rabaa. Inana waxaa laynaga rabaa inaynu dhigno wixii aynu haynay iyo ma garanaysaa dagaalkii. Kol haddii gaadhigii aynu saarayn eanu lahayn Baydhabo inoola gelaya iyo bay Ilaahay inaga badbaadiyo, nimankii aanu inoola gelin halkaynu doonayna uu maray, dee waa sidaynu doonaynay. Nimankaa maynaan xaasidayn, cadaawadi nagama dhexayn, mashaakil kale kumaynaan hayn, ma necbin, waa dadkeennii. Waxa keliya inaga hayay shaki buu ahaa iyo gaadhigaasay meel daran idinla gelinayaan iyo tacabkiinaa khasaari doona. Kol haddii Ilaahay aanu khasaarin oo taladii toosneed uu garansiiyey, maanta waa garab istaagaynaa, ma xaasidayno. Soo dhowaada baanu leenahay, namideeya baanu leenahay, waa idin garab taaganay baanu leenahay, waa jaasaynaa, waa dabaaldegaynaa. Ha socda dabaaldegu. Waxaynu qaadaynaa dharaartii waxyeeladii aan dhaqdhaqay calankaan dhidbe soo soo dhicin Cali Sugulle, Allah yarxam raximiin. Dhibaat mudno, dhibaato mudanay.
Fadlan shaashada garaaca, baalka waa la ribood garaynaya, kulmo waa larkayaay, waa baalkuu socdaa in shaashada hala garaaco, fadlan fadlan, tap the screen.
Loodii dhaqdhaqaye caalankan dhidbaysow maa soo bixine. Caalankan dhidbaysow maa soo bixine.
Dhaxahan baqay sidan dhuuf
Dhufanahayoo.
Dhigahay qaranka dhowrsanaye dhaara hartan asa.
Waynu jaasi doonaa, waynu dabaal degi doonaa in badan, laakiin caawa mid quraynu nahay. Reer Somaliland waa mid qura, mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin. Cadowgeeniina tacsibaa u fadhida, tacsibay fadhiyaan, gogoshiibay fadhiyaan, tusbaxay rogayaan, baroortaa ka dhammaatay. Ictisaamtii gudaheennuna tacsibay fadhidaa. Xabaddii ugu weyneed Hargeysa waa la qabtay caawa, iyadoo lasii wadaan arkayey oo laysu jabiyey. Kuwii Burcano bowdyaha isla dhacayaan, ayagu dhow tacsibaa u taalla. Marka ictisaam meelay joogtaba qoladii dowladda dhisatay islahayd tii hore ridentiini mehena tana tiiniya, ninkii wuu isku laba rogay, wuxuu isnababa meel buu kaga soo booday. Ictisaam meelay fadhidaba caawa waxa guri baa ku dumay, gurigaa ku dumay. Xabaddii ugu weyneed Hargeysana waa la kaxeeyey inuu Ismaaciil, kuwii kaloo ku quus qaatay imikaba Hargeysa xabadeedii qabatay. Marka horeba nagumay badnayne, laba kala saddex kala hadho hadday isdhaqaajiyaan intaa waa la socnaa dhaqdhaqaaqoodii, ayagana waa soo jeebanayna. Hoy ictisaamay, imika waa khawsayna, hoy islaaliya.
Dhiigooda iyo dheecaankooda u soo bixiyey oo cidlo ku dhimanayey halgankaa dheer ee soo galeen. Dad baa la gurayo, guryahooda lagala baxayo, la leynayo, maaragtay maal iyo dadba la mariyo, maaragtay dad baa madaafiicda aan garanaya anigu qoysas dhan oo qof ka soo baxay oo madaafiic lagu burburiyey guryahooda. Wax alla waxay galeen.
Ilaahay u naxariisto dadkaas. Caawaan midh baan leeyahay, berigii dalka aynu soo gallay ee faqash dhacday ayaa ninkii Ilaahay u naxariistay ina Carti Qaalib wuxuu yidhi waxay isu dhiibaan buu yidhi ciidamada Soomaaliya ku hadhay gobollada waqooyi SNM. Caawa waxaan leeyahay qoladii Xamar u shaqo tagtay innaga ahayd ee ku-xigeenka prime ministerka u sarreeyay ninka Saalax la yidhaah, waar safaaradaha gala, safaaradda isu dhiiba Xamar taala, safaaradaha Xamarta Maraykanka gala baan leeyahay, gala. Idinma hayno wax kale oo tala ah, halkaa gala. Intaan wallaweyntaasi idinka jarin, intii aanu ka jarnay ictiraafkaasi intuu ka jaray, intaan laydinka jarin, safaaraddaa iska dhiiba, qaxoontihaan isu dhiiba, calanka taaga, calanka taaga baan leeyahay, halkaa iska dhiiba. Caawa waxaa laga sheegaya meesha Laascaanood in falijiintii laga waayey iyo bahashi maxay barastimoshi qaali si lagu gurayay laba laba lama laba dey way iska imanayaan iyaguna. Kiniinkii madax jibinta, xumad jibinta waa la waayay.
Inay Jabuuti hadlay, inay Jabuuti baaba ayaa dee.
Ninkii Xasan Sheekhe yidhi cirkaasaan idin geenayaa, maamul goboleed baan idin siinayaana, waxba siin waa. Tanna ma joogaan, taana ma joogaan, dadkana madhe musaaradina waa u raacday. Kiniinkii yaraa caawa soo galay, wixii dukaamada yaalla waa lagu qamaamay. Laba laba lix lix bay u laqeen nimankii garaadadaha. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waar iska kaalaya, iska kaalaya baan leenahay. Wixii dhintana Ilaah u naxariisto. Dalkan la ictiraafay baa wax ku
Xidhan uu iska sii daaya intii maratay maahe taasaaba dee.
Waynu wada hadlaynaa. Qoladiina halkaa joogtana halkii ina Carti Qaalib baanu taaganay. Waxaanu leenahay safaaradda Maraykanka gala, isdhiiba, isdhiiba, haddii kale waxaa laydinka jari doonaa xanuunka ictiraafka.
Ku soco.
Waxaa halgan gaara bay ahayd. Marka waxaanu leenahay Ilaahay inagu simay inaynu ku soo gaadhno maanta ayaa mahadle. Xalay tolo haddaayaba horta waynu sii inshaarnay, waa inagii faatixada u marnay. Faatixa labiyo faatixooyin badan baan akhriyay xalay. Markii halkan faatixadii aynu marnay waa laynaga aqbalay. Caawana Soomaalida dadkii af Soomaaliga ku hadlayay waa wax dabaal degaya iyo wax tacsi fadhiya. Ilaahw kuwa tacsida fadhiya tacsidooda ayagana u malmali, annagana dabaaldega iyagaa noo macaanee. Cabdiraxmaan Caddana noolo baanu leenahay. Cabdiraxmaano istaakfurullah wixiina kala gaadhayna. War dagaalka ugu weyn caawa wuxuu ka socdaa Twitterka ama X. Ha lagu kac baanu leenahay halkaana, ha lagu dareero. Walla weyn iyo wadna weyn iyo qadaad weyn siday u dhammaayeen ayagoo hubkoodii iyo oodahoodii wata ayaa halkaa ka dhex barooranaya. Ka Qasa, ku kaca, xagga hore gala, farantaa gala, farantaa caawa ha la isugu taga halkaasaan leeyahay.
Ina Gurgurtow, haddaba mid baan adigana kuleeyahay. Hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, deriskayga maan gubin, hooyooyin maan dhibin, habaar waalid maan noqon. Haybtaydu waa ahanaad hubka qaran ayaan ahay, hareeraha dalkaygiyo Hargeysaan difaaca, halyey buuxa baan ahay, hawsaar ayaan ahay, hoobiya ayaan ahay.
Holac iyo dab baan ahay cadow uu ku hoobto. Waa ninkaa hadraayee hoygiisu gubanayee i hawaysanayee huwan soo hubeeyey ee waa hore ilaabayow. Tani waa Hargeyso, holac baa ka qiiqoo, habaas baa ka duuloo hadh galay kolay tahay herar uga hayaamoo halibowlihii jidhkaygiiyo hebelle aan jeclaabaa heddoodii u waayo, hantibaa u gubatay. Hiban maayo taasoo hor Ilaah ku dhaafoo halgan bay ahaydoo hadafkaygii gaadho hawadaa dusheen iyo hirbaan higsanaya. War ninkaa hadraaye i hawaysanaye waa hore ilaabee horumarkayga diidanow, tani waa Hargeysoo heegadaa dul joogto, haybad loo hagoogiyo, hantidaydaa taallo, hooyaday macaan iyo hablahayga sharafta leh hanadada hadhsanaya. Ii hanee hankayga oo haygu daalin aniga ee hayweyga dheer iyo haybta Soomaaliyeed haynaga dhaxayso, haddii kale miyo anugu kii un baanahay. Haybtaydu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, holac iyo dab baanahay, hawsaar ayaanahay, hoobiya ayaanahay, cadow uu ku hoobto oo halyey buuxa baanahoo hareeraha dalkayga iyo Hargeysaan difaaca. Haddii aad intaa ku joog weydo, anugu kii un baanahay, bannaanka ayaan kuu taaganahay.
Meesha dhammaan reer Somaliland caawa horta waxaan leeyahay congratulations. Meel kasta aynu joogno, koono kastoon adduunyada kaga nool lahay, caawa waxa dhacay kal weyn baa inaga dhacay. Alla ilaahay, kal baa dhacay. Gabaygii Gaariye ayaan caawa ayaan xasuustay. Waxaan idin leeyahay maanta meel walba waa laga dabaaldegayaa, laakiin arrinkeenu yuunu ku ekaanin dabaaldeg. Dagaalkii cuslaa iminka ayuu inagu bilaabmayaa. Dagaallo badan ayaa inagu bilaabmaya oo meel walba ka jira. Ka media ha noqdo, ka ha noqdo muxuu ahaa societyga dhexdeenna ha noqdo, ka dhaqanka ha noqdo, wax walba waa laynagula dagaalami doonaa. Yacni gacanta iyo maaragtay wax allaale waxay xiriiri karayaan ayaa laynagula dagaalami doonaa. Waxaan doonayaa inaad ka midaysnaataan, waayo mission baynu lahayn. Missionkeenaasina wuxuu ahaa inay Somaliland calankeedu ka dhex muuqdo adduunyada. Wax kasta oo meeshaa delivery ku sameeyey, yacni shaqadii aynu samaynay, effortkii dhacay, dhammaantiiba waad ku ammaanantihi reer Somalilanay. Kor uga baxa waxyaalaha domesticga ah ee maanta ina dhex yaalla inaga dhexdeena, ee waxyaalihii laynagu soo dhex tuuray, asymmetric warfarekii wixii inagu socday. Maanta waa maalin aynu ku kala hulleello oonu meesha kagala tagno weeye. Maanta gacmaha ayaa las wada haystaa reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, meel walba waanu isaga soo baxnay. Horta magaaladeedii Birmingham caawa wacdaraa ka dhacay. Idinkuna waxaan doonayaa inaad spiritka reer Somaliland inaad meel walba gaadhsiisaan oo delivery ku samaysaan. Waxaa jirtay awowyaasheen mar bay qalad sameeyeen iyagoon ka fikiraynin carruurta noolaan doonta oo innaga ah oo saamayn inagu yeelatay. Wixii dhacay mar baynu delivery ku samaynay oonu gudbinay inagoo doonayna wax la yidhaha Soomaali weyn. Laakiin maanta arrinkii qaladkaa berigaa dhacay innaga ayaa xanuunkeedii aragnay. Innaguna maanta decisionka aynu samaynaa yaanu u noqonin carruurta dambe ee reer Soomaaliya dhalan doonta, kuwa 300 years dambe noolaan doona, yaanay u noqonin yacni waxay xanuun ku dareemaan oo ay meel allaale meela ka soo noqda aanay jirin. Wax iyaga kala qaybiya, wax baabi'iya, wax qaxootigeliya, wax magacooda iyo shakhsiyaddooda iyo dignitygooda ku sameeya waxay maarata ka ciiloodaan oo yidhahdaan awowgay ayaa halkaa ay dhigay. Haddaba la fiirsada saaxiibayaal, caawa horta runtii waxaanu gaadhnay landmark, meel aynu ku soconnay ayaynu ka gudubnay, waqti madow ayaynu ka gudubnay. Arrinkan iminka dowladdii Somaliland, waddankii la odhan jiray Somaliland waa existence ayuu yidhi. Dad badan baa ku iman doona, laakiin cadowgeennuna wuu ka badan doonaa keenu naqaanay. Luqad kastana way ku hadlaan, ya accentkeenna ay ku hadlayaan, luqadeenna ay ku hadlayaan, qaar innaga ah baa la isticmaali doonaa. Anigu waxaan leeyahay inoo dhiga wixii mucaaradad ahaa iyo doorashooyinka yar ee maalayacniga golaha wakiilada halkan iyo kala kaga soo wareegay iyo waxyaala caynkaasa inaga
Waa hadal weyn, hadal weyn, hadal weyn, hadal weyn weeye.
Missionkeenu waa inuu ka weynaado, waa inuu ka weynaado waxyaalaha dhexdeena yaalla, waa inaynu meel shishe ka fikirno. Visionkeennu waa iyo aragtideennu waa inay caynkaa noqoto. Ha meeshan maaha waxba lagulama harin. Maanta waxay soo isticmaalayeen oon arkayey, waxay lahaayeen arrimaha diintay soo isticmaalayeen. Waa laydinku soo duuli doonaa, hutuubaa rokoda idinku soo qaraaci doonaa. Gabadh baan ma dhowto la hadlayay reer Somalilandna, waxay ku tiri: "Waa maxay naadir, maxaa Israa'iil inoo geeyey?" Waa gabadh xagga maaragtay qolooyinka diinta iyo waxaa halkaa laga soo galo. Waxaan ku dhahay inaadan u kaali Sacuudi Carabiya Israa'iil joogtaa.
United Arab Emirates bay ayay joogtaa, Israel, Moroccoay joogtaa. Abrahamic Accords waxaa qaatay yani ummadaasoo ummad maaragtay muslina. Innaga teenoo keliya maaha, halka ayaa laydinka soo gelin. Diintu markay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ay ku xoroobaan, ay isku mid ku noqdaan, ayaynu inaguna kala mid noqonaynaa. Laakiin iminka danteenna ayaa ina khusaysa. Waa bal u fiirsada hadalkayga. Maanta qabiil ma kala lihin, waxba ma kala lihin, waxaynu doonayna baynu gaadhnay. Intaasina haynagu fillaato. Walle iyo bille, anigu wax kaloo halkaa ka idhahdaa ma jirto. Madaxweynahan iminka joogana in badan baana lagu yidhi mucaarad baa tihiin. Anigu waxaan ahay nin very nationalist ah. Waxyaalahan mucaaradka ku ah waxay ahaayeen waxyaalihii meesha ka dhacayeen arkayey, waxa uu isku wada dhex milan. Laakiin mucaaradnimo maanta dee jiriba mayso, oo ictiraafkii waa de goalkii ugu dambeeyeyna doonaynay ayaabanu maanta dhabta ku haysanaa. Madaxweynahan ha lagala shaqeeyo wixii cadowa ee ku soo duula, waa inaynu united ka noqono. Haddaba la fiirsana, madaxweynuhu ma aha wax reer keliya matala. Madaxweynuhu wuxuu matalaa ama symbol u yahay institutionka Somaliland oo dhan, qarannimada Somaliland oo dhan, adigoo dhan buu ku matalaa. Dhaawacaasi ku dhacana inagoo dhan bay nagu dhacaya. Anigu waan aaminsanahay taa. Dadka qaarna yani dad way jiraan waxyaalo kale oo dad siyaalo kale oo fikiraan, laakiin I believe arrinkaas in laga wada shaqeeyo. Xukuumadda iminka jirta ictiraafkaas 28 waddan baa soo socdaa lagu yidhi. South Sudan baa iminka ayaa ku xigta, wadamo kale oo Maraykanka, Faransiiska, Morocco, South Africa, yani Imaaraadka, waa la isku wada daba jiraa. Big waxaa dhacaya waxaanan aynan hore u arkin. Marka waxani waa missionkaynu doonaynay, taasaana ina anficisa, taasayna u dagaalamanay ilaa 1988kii ya 19
Wixii weynaaye soo socday baa dhacay malaniyo, muxuu ahaa Birmingham? Wax weyn baa waa socday aleed, wax weyn baa dhacay, wax weyn baa soo socday.
Maxaa dhacay?
Way aragnay, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka aynu halkaa ka wada shaqayno. Teena localkii hodhow bay noqon doontaa. Dadkan anigu guubaabo gelinayaa caawa. Anigu arrinkan oo kale, wallahi 1988kii anigoo India jooga, 87 miya ahayd, 87, niman baanu ku eryanaynay hub u soo iibinaya dowladda Soomaaliya. Ayaanu magaalada Bombay dhexdeeda aanu ku eryanaynay, Kulaaba meel la yidhaahdo. Yani dagaalka safaaradaha waxaan ku dhici jirnay New Delhi ku dhex yaalla ayaanu gaadhsiin jirnay waxa meesha ka dhacaya Hargeysa iyo waddankeena ka dhex dhacaya. Yani dagaalkii halkaanu soo marnay, waxaan doonayay caawa waan helay. Eegada Ilaahay oo muu nin digaandigi wax walba bay yani I just can't, anigu caawa speechless baan ahay. Inaadan xaggaasaan idin fadhiisanayaa, laakiin mid baan idin leeyahay, maamaha weyn ayaan idinkaga tegayaa: divided we fall, united we stand. Haddii aynu kala qaybsanaano waynu dhacaynaa, haddii kalenu noqono unitedna we will always exist. Arrinkaa ogaada, waynu jiri doonaa.